Booramuu tegey, wuu ka soo baxay, Hargeysuu imaaday, Berberuu imaaday, Burcuu imaaday, Laascaanood buu imaaday. Laascaanood bay Turkey ku dileen. Assassinationkii ay Boorame ku fulin waayeen oo Hargeysa ku fulin waayeen oo Berbere ku fulin waayeen oo Burco ku fulin waayeen, inay Laascaanood ku shaambadeeyaan inay tahay magaalo madaxweyne lagu dilay. Siyaasadda ma og tahay dadku ciyaalkan shalay dhashay 2000 iyo 2007-dii wixii ka dambeeyay waxaa lagu duufsanayaa iyadoo loo qoslay af macaane uur daban leeyahay. Cadaawadani waxay kasoo bilaabantay in Cabdirashiid Cali Sharmaarke inta loo quuri waayo deegaan Sabaroon iyo Midisaaq in lagu dilo, in Laascaanood lagu dilo oo laga dhigo magaalo madaxweyne ku dhintay deegaankayaga. Horta halkaasay kasoo bilaabantay. Maxamed Siyaad Barre dalkii qabsaday oo iyagana inqilaabkii uma fulin, madaxweynihiina waa dileen, kumana guuleysan waxay rabeen. Maxamed Siyaad Barre dalkii la wareegay. Maxamed Siyaad Barre shantii golaha sare waxaa ku jiray nin la yidhahda Axmed Saleemaan Dafle. Dhulbahanta waa kacaan, waa dowlad yaqaan, waa dowlad mu-ayid dowladeed weeye. Sida Daraawiishtiiba u raacay Dhulbahanta, dowladdii Soomaaliya waxay u noqdeen garab iyo gaashaan. Dowladnimadii Soomaaliya halkay gaadhay weynu ogeyn, awoodeynu dalka ku lahayn weynu ogeyn. Ciddii ugu horeysay ee dowladda Soomaaliya jabhada ku aasaastay ee Etoobiya lasoo heshiisay ee halkaa aynu maanta naallo ina dhigtay waa Turkeen, ayaga aabbiyo hooyo u ahaa. Markaasay waxay dhashay haddana in haddana sidii ugu foosha xumayd ee reer u jabo, reerka Daarood la yidhahdaa u jabo, in ilaa Kismaayo laynaga qabsado, in SNM haddana markay soo xoogeystay Dhulbaanta halkaa ku gasho, in haddana laysku galo ilaa Gaalkacyo. Sidii ugu foosha xumayd ee reer u jabo inuu Daarood u jabo, ciddii sababtay waxay ahaayeen, maxay hayday, Turkiyan Majeerteen. Waxaa la aaday Jabuuti, qaladaadkii kasoo dhacay qaybta ay ku lahaayeen waa la ogaa. Halkaa markay marayso, dowladdii Cabdiqaasim baa lasoo dhisay. Cabdiqaasim dowladdiisii waxaa ra-iisul wasaare ka noqday, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh. Dowladdii Cali Khaliif Galaydh ciddii ay ka shaqeyn weyday dowladda Cabdiqaasim ee mudaharaaday ee xanaaqday ee kacday waxay ahayd nimanka la yidhaahdo Majeerteen. Xilligaa alliance bay sameeyeen Majeerteen. Maalintaa wuxuu siyaasiyan u go-aansaday oo alliance siyaasadeed ula samaystay reerihii kale oo dhanoo Hawiye, maadaama uu Cabdiqaasin uu la macaamilay Dhulbahante, prime minister siiyey, in kursiga madaxweyne Habargidir laga ilaaliyo. Hawiyihii kale la sheergareeyeen, Abgaal iyagaa sibirta iskashtay. Intaasoo marxalada waxay u marayeen waxay ahayd waa aan ku xukumo, in nala xukumo oo talkayana xukumaan oo na hogaamiyaan maba diidanin. Waxa ayaan daraa aan ku xukumo qayb kaamida aan sheegto, qaybta kalena aan cadowga siiyo. Taanu anagu diidanahay waxay tahay qayb iyo xukun. War anagoo midana xukuma, oo haddii anagoo midana la xukumi lahaa anagu ma aanaan diidneen. Intaasoo marxaladood baa dalkani soo maray. Puntlandtii la samaystay waa la ogaa. Cabdilaahi Yusuf baa halkaa kasoo booday, wuxuu dhahay Soomaaliyaan madaxweyne u doonanayaa. Ciidankii ugu badnaa uu soo kaxaystay ee koonfur la soo aaday, wuxuu, maxaan sheegayey, kuna wiili ugu horreeyey Dhulbahantu kasoo kaxaysta. Kaxaysashadii Cabdilaahi Yuusuf ciidankii wiilasha soo kaxaystay ee wiilashayadii Baydhaba, maxaa sheegaa, Galkacyo ilaa Fulla Soomaaliya ay ku aasan yihiin oo qabriyadoodii ka qodan yihiin, waxay dhashay in Cadde Muuse oo madaxweynihii Puntland noqday uu halkaa ka baxo, Mina Sanaawi u tago, deegaan Dhulbahante uu soo saxeexo, SSC Khaatumo inuu qalinka kusoo duugo, inuu u saxeexo iyadoon xabadi ku dhicin oo jus oo dhan deegaankaas in lagu wareejiyo Somaliland. Waan xasuustaa 2007 subaxdii Laascaanood la qabsanayey, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, laba nin unbaa ku dagaalamay Laascaanood oo aan labada midna madaxweyne amrin. Waa Xeef Cali Tahar, Allah u naxariistay, iyo aabahay. Xasaradaha la sameeyey waxay ka mid ahayd qof kasta oo Dhulbahanta oo qadiyadda Dhulbahanta ka go-an tahay in lagu shaambadeeyo Hargeysa, taargad lagaga dhigo, laga been abuurto. Waxaan arkaa Dhulbahante qaar laga dhex hadlayo ama niman Majeerteen oo odhanaya Fahimay aabbahaa Laascaanood ninkii bixiyey soo ma ahayn. Aabbahay 2007 ninkii Laascaanood ku dagaalamay ee ku ga'doomay ee Xiif Cali Taharna isagoo halkaa jiiddaa la yidhaahdo Canjiid gaar intuu ugu dagaalamay gaari la dhacay oo ciidankii badankiisii ka dhintay. Labadaa nin bay hortahaayeen. Garowga markuu soo galayna dhagaxa lagala horyimi.
Horta anigu wax badan baan ogahay. Waa reasonka aan tolkay iyo anigu wan iyo waraabaha isugu nahay oo aan ugu galay booskii Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh iyo iyagu ay isugu jireen. Cali Khaliif iyo Majeerteen baa biyo hoostood iska arkay. Aniga Majeerteen hadda biyo hoostood, Maxamuud Saleebaan, maxaa Majeerteen oonaya, biyo hoostood baan iska aragnay. Waxa weeyaan qofka xisaabta ay ka shaqaynayaan ay fahmaanna ilaa ay qabri ku hubsadaan ma ka hadhaan. Sharafkiisa inay la dagaalamaan bay doonaan, dhaqaalihiisa inay la dagaalamaan bay doonaan, magaciisa inay la dagaalamaan bay doonaan, qudha ilaa ay ka goynayaan heer kasta ha usoo mareen ayay raadiyaan. Intaaba diyaar baan ahay, waxaan aqbalsanahay in qofku maalin dhimanayo, laakiin dibindaabyo aan arkayo oo Turki loo geysanayo oo aan wax ka qaban karayo ma dhici karto, marnaba ma suurtoobayso inaan baqasho ama fahimay waa lagu cayncayn ama waa lagu maxaa sheegaya dili ama sidanaa lagugu samayn inaan uga dibdhigto. Halkaa deegaankeeni markii lagu soo saxiixay ee Somaliland ay deegaankii qabsatay, heshiiskii loo kala qoray wuxuu ahaa Somalilandna inay Tukaraq timaado, Gudqaboobana Puntland ay xadhigeeda ka xirato. Intaasoo marxaladood oo 15 sano deegaankeena ku jiray Khaatumo, SSC Khaatumo, oo habeen kasta qof madaxa loo soo duubanayay oo maxaan sheegaya caruurta halkaa lagu leynayay oo qaybiyo xukun ahayd, waxaa loo lagu ahaa heshiis laga midaysan yahay. Horta waxaan rabaa dadkan ku kadsoomaya hartinimada. Harti ree magaca la yidhaahdaa waagaaba waa jira 15-kaa sano ee culayska iyo cadaadiska iyo hagardaamada iyo dhibaatada aynu qabnay waa la jiray. Uga socdaa tahiilka reerka Dhulbahanta la yidhaahdaa, cidda uu victimka u yahay ee u dekanaysan yahay waa magaca Daarood Ismaaciil. Uu ku dagaalamay oo xabad ka riday oo aan Dhulbahanta xabad ka soo ridin ama seef iyo waran la tegin oo kasoo dagaalamin oo kasoo hiilin horta ma jirto. Ereyga ugu badan ee dadkayga lagu baqageliyo ama lagu qabsaday ama aniga iyagaba laysaga kaayo hor keeno ay kuwii dulmiyaya ula soo saftaan iyagoon fahmayn waxay tahay: waan idiin hiirina Dhulbahanto. Laascaanood waxaa ku dhintay dagaalkii ugu horreeyey 25-kii Ogost, dagaalkii ku eekaa, intii ka dambeysay kama hadlayo, Boqorkeen iyo Sanaag waxaa ku dhintay 1000. Dagaalka Laascaanood subaxdii uu bilaabmay, nimankii ugu horreeyey ee yimi dhinaca Baasha subaxaan saarayo labada gaari ee ugu horreeyey ee Hil Hartiigala joogay, nimanka lahaa waxay ahaayeen Warsangeli. Waa anigii adeer ugu tegayey Cawsane, odaygii labada wiil ka dhimatay. Waa anigii halkaa ugu soo tacsiyeynayey, waa anigii halkaa ugu soo baroordiiqayay. Warsangeli meel maalin intuu soo istaagay yidhi, "Warsangeliyow, maxaan sheegaa, Dhulbahanta waanu idiin heelinay," ma jirin. Sidaas leeg tolkay waxaa ugu dhimasho yaraa dagaalkii Laascaanood Cumar Maxamuud, shan lix nin baa ka dhimatay. Reerka ugu qaylada iyo mana sheegashada badnaa bay ahayd. Sidoo kale maalinkii dagaalku Laascaanood ka bilaabmay, intaan ciidamadu gelin, ee caruurta mudaharaadka kacdoonkii bilaabmay, ee caruurta la leynayay, ee gabdhaha Harti lahaayeen Dhulbahante tolaay Hartiyo Siciidow kumee walaalkii Majarteeno kumee ay gabadha ku musanaabaysay, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni qofkii xasuustaa wuxuu yidhi, "Gabadha Calowlo joogta iyo gabadha Laascaanood joogta maxaa isaga xiran?" Isagoo xilligaa doorasho qofkii coda u hanqaltaagaya oo u gogol xaadhaya. Taa beddelkeeda tolkay waa la hilmaansiiye, waa la ilowsiiyey. Waxaa lagu maldahaa oo lagu eedeeyaa oo la rabaa in lagu lacageeyo oo magdhow lagaga dhigo hadal Xamse Cabdibarre Villa Soomaaliya ka yidhi oo ahaa, "War Laascaanood tolaayeyda ha laga daayo." Laba masaleba anigu laba fasirba hadalka Xamse waan u hayaa. Labada fasiraan hadalka Xamse u hayaa wuxuu yahay: kow, Xamse inuu yahay prime ministerkii ummadda Soomaaliyeed, Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni wiilka Soomaaliyeeda jooga inuu yahay prime ministerka xukuma Xamse Cabdi Barre, inuusan marna u hadli karin sida Fahiimo Quuje, Firdhiye, Cabaas, maxaan sheegaye, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleymaan, sida ay u hadli karaan ee qadiyadda SSC Khaatumo ay isugu qaawin karaan ama odhaahda ay ku hadli karaan, in uusan u hadli karinin Xamse Cabdi Barre.